Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga sharafta badan, gabdhaha qiimaha badan, qiima, maasha Allah, tabaaraka Allah, channelka ku xidhan, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya oo walaashiin oo idin soo dhaweyneysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelkan lagama hadla qabyaalad, nin jeclaysi, qurun, cay iyo wax aan qofka bini aadanka ama islaamka Soomaalida dhagahooda u fiicnayn lagagama hadla, biidnillaah. Waxaa un laysku dhiirigeliyaa wax yaroo maaragtay innaga ina wada anfacaya, insha Allah. Siiba gabdhaha Soomaaliyeed baan aada ugu dhiirigeliyaa inay maaragtay waxay iyagu leeyihiin lasoo baxaan ama ay wax soo saar yeeshaan. Marka gabdhaha nagu cusub, qofka channelkan ku cusub, insha Allahu tacaala waxaan ku dhiirigelinayaa inuu channelka horey u galo, bal waxa uu channelkan ka sheekeeyo, fiidiyoyada dhammaad ilaa iyo bilow, insha Allahu. Waad haddaad dhageysato wax badan baad ka faa-iidi doonta, waadna nooga soo duceyn doontaa, insha Allah. Gabdhaha 24 saac noo soo duceeye, Ilaahay kheyr haydan siiyo, biidni Illahi albaari. Halkaasaan kasii wadeynaa, insha Allah, ilaa iyo intii tabarteena dhiirigelintii iyo waanadii dhaqaalaha gabdhaha Soomaaliyeed, biidni illaah. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe-ka meesha guduudan noo taabo, insha Allah. Subscribe-ka waxaa weeyaan qofku waxay u fududeyneysaa inay maaragtay qof walba, mar walba oo video qofku uu soo dhigo inaad hesho, si fudud u hesho. Like-tana, insha Allahu, like-tana iyaduna waa dad badan baa loo bandhigaya YouTube-ka, dad badan tusaya, insha Allah. Haddii aad video kamid a videoyadeyda aad daawato, like-ta iska saar, subscribe-kana insha Allahu noo taabo, biidni illaah. Qasab maaha, waa haddii aad adigu rabto wey, insha Allah. Waadna kaa codsanaynaayo haddii aad maaragtay asxaan aad noo sameyn karto, biidni illahi waad noo sameyneysaa. Haddii aad adigu aadan rabinna, biidni illah, qasab maaha, insha Allah. Maanta cashirkan inoo wada waxaa weye, walaalahayga qaaliga ah Soomaaliyeedow, mataqaanaan waxaa inaga dhigay caydha ama dadka dad aan waxba haysanin oo saboola? Soomaali haddaan nahay, mataqaanaan waxaa inaga dhigay inaan nahay dad sabool ah oo waxba aan haysanin oo isumaqada la yiraahdo oo aan isdhaamin? Haddii hadda aad u fiirsato meel walba oy Soomaali joogto, yacnihii waa dad isku wada level ah inta badan. Inta badan hadda oo dee dadku laga yaaba inay la ilbaxay oo lacagta qof walba wax yaro tabcaday oo yaro dhadhaqaaqay oo wax yaroo dee saameyn, yani waxba aan qofkii u taraynin oo kala barba laga yaabo inay noloshiisa ka saameynin oo yar yar laga yaabo hadda inay bilbilaabahayaan maogi. Inta badan markaad majority aad fiirisid, Soomaali haddaan nahay isku level baan dhaqaalaha ka joognaa. Dad yacni wax haysta ma nihin. Dad waxaa nahay nolol maalmeedkoodu yani iska haystaan ka badinin oo qof maaragtay waxuu jecel yahay oo dhan aan heli karin, oo sida haddii uu qofku rabo inuu meel aado oo kale, meel yani wax emergency hadduu ku dhaco oo kale, inuu yani dad sidaa aho waxaan nahay isu yani waxba aan iskuma. Maanta haddii lacala kasoo qaad qof emergency Soomaali ee ku dhaco oo wax weyn oo xataa sidaa loo baahnin oo wax yaroo micnaha lahayn loo baahdo, waa inay Soomaalidao dhan laisku wada maro. Waxaa laga yaabaa inay markii intaasoo qoys lasoo maro hal qoys laga helo wixii qofkaa uu u baahnaa. Yacni dad waxaan nahay aan isku maaragtay isku wada dhaqan ah oo isku level oo isku wada. Sababtana mataqaanaa naga dhigtay inaan sabool saa u noqono, gacmaha dhulka ku dhig, gacmaha dhulka inoo yaalaan oo dad waxba haysan aan noqono? Mataqaanaa hal arrin kaliya wey, waa inagoo aan layna soo barin kow dhaqaaluhu wuxuu yahay, waxa uu inoo sameyn karo, inoo sameyn doono. Nolosha bini aadanka iyo dhaqaaluhu inay isku xidhan yihiin laynamaba barinba, weligeenba laynama soo barin. Qof lasoo baray oo jira ma leh. Haddii layna soo baray qof weyn oo 20 jir, nin weyn oo 20 jir ah, gabadh weyn oo 20 jir oo guriga hooyadeed iyo aabaheed iska jiifta oon meel la shaqa u aadeynin. Africa waxaad arkaysaa dad bil yar sugahaya oo iyagoo dhan oo wada 20 jiro ah meel iska wada joogaan oo lixdooda lixaad qaba oo biilkaa yarka waxba u tareynin oo gaajo gaajo ku gaadh baan u bixiyay. Biilashaas Africa looga dira dadka waa dadka baa lagu curyaaminaya, waxba looma tarin, waxba umaana tarin. Way fiican tahay inaan siino dadkii oo maaragtay inaga wax fiican baan sameynay oo waase yani qofkii walaalka u baahan inaad wax siisa way kuu fiican tahay, laakiin dhinaca kale qofkiibaa wuxuu noqday curyaan oo isagoo nool buu dhintay, oo intaa yarta ahee lugahii gacmaha ka xidhay ee biilkaa yarka ee bisha uu sugayay ma ogiye nolol kale ma isku dayayo, ha ka yaabay mana dhaqaaqay. Marka waxaad arkaysaa markaad wadankeena tagto dad waaweyn 20 jiro ah oo lixdoodii lixaad qaba oo lugihii gacmihii qaba oo meel Ilaahay uu ka dhimay aan jirin, ayagoo waxaad arkaysaa iska jijiifo. Hadda wax badan bay soo qabsan karaan, way soo shaqaysan karaan, lacagay la imaan karaan. Biilkaa yarka intay sugahayaan dayn baa bakhaarka baa dayn lagaga leeyahay.
Maxaa deynta baqaarka lagaga yeeshay? Maad soo dhacsatid qudaartaadi, wixii qudaar hadiiba raashinka waaweynaa iyo wixii waxyaalaha deynta ku qaadanayso dhan ma adigu soo dhacsatid? Ilaahay baa intaa kaa dhigay. Waxaa weeye waa inagoo layna soo barin weeyaan. Ta labaad ee aan dhihi karo waxaa weeye iyadana ina ma aragtay layskuba caaye. Qofku markuu dhaho dhaqaale ka hadlo, cayl la moodayo inuu qofku hadduu dhaqaale doonto, hadduu lacag meesha uu ka helayo uu raadsado, hadduu wax uun qarashaada u falgalo ama uu ku dhaho war maa tabcatid, war waxaada maad wax ka kala reebatid, war qof meel gaadhay maad noqotid, inuu qofka cay u arko oo dhaqaalihiiba Ilaahay qofku lacagtii iyo xoolihiiba aad cay u malaysa inay cay tahay oo yani aad ka xishoonaysa wixii aad lacagtiiba aad ka xishoonaysa inaad soo qabsato wax aad diidayso ad ka xishoonaysaba. Dhibaatada marka Soomaalida gaajada iyo silaca iyo deymaha iyo isku levelka waxay naga dhigay waxaa weeye dadkii wax dadka u sheegi lahaa xataa markii ay damceen hadda inay wax u sheegaan, in lagu dhaho waxaad ka hadlaysa waa wax maxaan aad ka hadlaysaa, yacni lagu ceebiyeba dhaqaalihii aad ka hadlaysay. Haddaad tirahdo adu maxaad haysataa, haddaad tirahdo war wax qabso ruuxan oo war wax samayso, adu maxaad haysataa, adu maxaad qabsatay, adu maxaad sidan tahay, maxaad aniga iiga sheegi, adu waxbaba ma haysatid. Yani waxyaalaho aada iyo aada u hooseeya oo Soomaalidu waxaa jirta dhaqan inoo ah oo kasbahaya ama sababay inaan nooca aan noqono, ummadii ka hadhno, gaajo u dhimano, si loo shaqaysto garan weyno, oo sidii wax loo soo saarto garan weyno, oo dad beerahoodii iyo Ilaahay wanaa waaxidkaa beero siiyey oo hanti siiyey oo dhul siiyey oo aad arkaysaa waxbaba aan kasoo saaranayno oo gacmihiisaa u fidsanayo oo gaajaysan oo dadka tuugsanaya. Yacni dhibaatadaasoo dhan waxaa inoo geystay waxaa weeye markii hore oon dee inaga dhaqanba layna soo barin inaan wax tabcano oo waxaan inagu leenahay yeelano, oo dadkiiba wax ma kala lahaba. Adiga maaragtay abtigaabaad wax la cunaysaa oo waxaadiba kuma adiga waxaadiba kuma xisaabtamaysid, ama walaashaabaad wax la cunaysaayo waxaadiba kumaba muuqdo, walaashaabaa weligeed Allaheed gacanta kugu haynaysa. Yacni dad aan lasoo barin waxa yani qofkan inuu waxaan isagu iska leeyahay oo wuxuu leeyahay tabcado, wuxuu isagu gooni uleeyahay uu samaysto, oo wuxuu gooni dadka uu oga yahay uu yeesho, oo yani isku marnidii iyo isla noolaashihii laftirkeeda qeybbay waxay ka qaadatay inay dadkii ay wax qofka uu garan waayo wuxuu ama isgaran waayeba. Qofku markuu isgaran waayo, isheli waayo, maba ishele, dad ishelayba ma nihin. Dad wax qofka wuxuu fiican inuu qof walba isyaqaano qofku isagu yahay. Qof isyaqaana maanta Soomaaliya oo maanta haddii la dhaho sharax waxaa tahay, sharaxi kara male, ismaba naqaanaba. Qof isgaranhaya wuxuu yahay, wuxuu ku fiican yahay, meeshuu ku xun yahay, waxa uu yahay maba lihinba. Sababtaana waxay tahay qof isagoo weyn gacanta lagu hayo ilaa maalinkuu dhashay ilaa iyo maalinku godka galahayo, laga yaaba inuu ruux kaloo aadama ku tiirsan yahay ama ehelkiisa ku tiirsan yahay. Marka horena lasoo barinba, lamaba soo barin. War wax orodoo yeelo, waan ku soo koriyey, waan ilmo weyn baan kaa dhigay, waan ku intaasaan kula soo ekesiyey, orodoo adduunyadaada galo, waxaad adigu leedahay tabco, orodoo soo shaqayso, orodoo wax. Haddaad xitaa taariikhda Soomaalida fiirso, waxaa arkaysaa dad waaweyn oo intay meeshan oo kale ka tagaan dad kale xoolahooda soo dhacay, oo intay soo dadkii xoolahoodii soo qaataan, geelashoodii soo qaataan, xoolo ka dhiganhaya. Waa waxaan iyagu lahayn, waa waxaan usoo dhididin, waa waxaan iyagu soo tabcanin, yay caruurtoodii u keenaya, reerahoodii u keenaya, maalhayaan, ku faanahayaan. Yacni dhibaatada ay keentay inaan la isku sheegin inuu qofku hanti uu isagu leeyahay yeesho. Maantaan haynaa ilaa iyo saacadda la taagan yahay oo dadkii ay waxbarteen oo magaalooyinka lasoo galay oo adduunka Ilaahay ee adduunyada kale xataa la aaday, waxaad arkaysaa dadku dhahaya, ma aragtay, lacagtu maxay sheegaysaa? Waa sharci waxa Ilaahay si haddaan haysto waxaan maanta cunahayo, yacni maxaa iga galay? Ruux hadaf dheer baan adduunka ka lahayn oo rabinba inuu wax uun meel uu gaadho. War hadaad adigu aadan rabin xitaa ilmahaada intuuna berito wax kaleeto bini aadan kale uu fiirin lahaa oo tuugsan lahaa, adigu wax iska qabso, adigaa raba. Maanta o dhan qof walba wuxuu jecel yahay inuu markuu qaboobaha, hadda wadamadan aan joogno oo kale, qaboobaha markuu kugu dhaco meel aad iska aado oo aad tagto, dadkii aad ka imaatay iyo meelihii aad ku noqoto, waalidiinta inaad aado, wixii aad ku tegi lahayd, tigidhada aad ku goosan lahayd, soo inaad haysata ma aha. Waa inaad ama deyn ku goosato ama aad dad tugsato ama aad iska fadhidid adiga ilmahaadiba meesha aad ku dhimataan oo ku silcdaan, aad ku saxariirtaan, dadkiina kaaga wada tageen oo haddana kugu soo laabteen oo haddana kaa tageen oo haddana kugu soo laabteen. Waa ummadii aan la deganayn baan ka hadlaya. Qof Soomaaliya intuu hal samar tagay samar labaad ku darahaya, waa qof adkaystay, waa qof soo daalay oo soo dhididay oo wax meel dhigtay oo isku tashaday wey, isku tashaday wey. Mana badna dadka noocaasa, ma badna. Waa sidaan u sheegaya, isku level waan dad isku level baa nahay oo maaragtay Soomaalidu Isku wada nooc baan nahay, wax isdhaama haba yaraatay ma jiraan. Qofkii yaro dhaqdhaqaaqay arkaana waa dadkan ceebinhaya ee dadka lugaha ku dhagahayeele, dhaqaalo unbaad ka hadlaysaa, dhaqaalo unbuu ka hadlaya qofku. Isagu muxuu haystaa? Waxaad haysata maxaad ku? Qofku wuxuu haysta waxba kama ogid, wuxuu tabcaday waxba kama ogid, qofka isbedelkiisa waxba kama ogid. Qof walba asaga private u tahay. Qof haddaad aragto wuxuu ka hadlahayo, wax ka hadlahayo, haddaad indhaha saarto, qofkaas waa wuxuu ku sifaysan yahay. Aa u malaynaya inuu waxan qofku ama waa wuxuu intuu kusoo daalay, kusoo tabcay, yacnihii oon u hayay dhaqaalahoo kale. Dad badan oo sida adna anigoo kaleeto dadkii ahaa xilliga aan soo bilownay inaan baraarugno oo dhaqaalaha wuxuu yahay faano, ma jirin af Soomaali lagu sharaxahayay inuu qofku wax save garaysan karo oo wuxuu isagu haysto wax ka kala dhigan karo oo wuxuu isagu Ilaahay siiyey uu ka kala wax ka kala habaysan karo. Ma jirin, maana heli jirin. Yani haddaad baadhood baadho, yani luuqado badan way jireen oo aad ka faa'iideyso, yani aad ka akhrisan karto. Dadku de luuqadaha dadku ma wada yaqaanaan, qeyb baan luuqadaha kala garanaynin. Laakiin hadda Soomaali waxaa jirta siday tahay dhaqaalaha kugu sharaxaya oo wax allaaliya waxaad u baahan tahay kuu sheegi, maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda channelkaygan wax walba, jikada sida aad u maamuli lahayd, jikada lacagta kusoo gasha, qarashaadka adiga kusoo gala sidaad u maamuli lahayd, sida uuna waxa kusoo gala uuna uga badan waxa kaa baxahaya, yacni wax walbo isku jaan go-an oo aad adigu samaysan karto oo aad maaragtay lagu aan ku, maasha Allah, aan anigu meel walba kasoo akhriyay ama aan soo ku yacni iftiimin weyn aan ku iftiimiyey. Channelkanu ka buuxa oo af Soomaali ah, hoos ilaa bilow, oo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadh walba oo Soomaali ah ay wax ku bilaaban karto oo ay ku bilaabi karto hadday han adduunyada ka leedahay. Haddii ayna han kala hayno oo dee dadkan maaragtay la taagan meesha, lacagtu maxaa lagu falhaya, lacagta see la dhihi, lacagta lacag unbaa laga hadlaya, lacagtu waa shar, maxaa lagu falay lacag? Ilaahay wanaag waaxidkaa wuxuu siiyey. Yes, Ilaahay wanaag waaxidka qof walba irsaaqada qeybbuu ka siiyey adduunka intuu joogo, laakiin haddana laguma diidin oo laguma dhihin waxba laguma siin haye. Maalinka canjeeradaad cunaysa keliya ama waa ama hel yaa lagu siinaya laguma dhihin. Ilahay wuxuu ku yiri: "Ana waan kula garab gali." Wixii Ilaahay kuu qoray ee samaawaadkay kugu qoran tahay, Ilaahay baa kuu qoray wixii aad helaysa iyo markaad dhimanaysa iyo waxaad cunaysa, waxaad cabaysa iyo inta cimrigaada yahay, waxaasoo dhan. Laakiin adiguna kabaha u gasho risiqaadi, wuxuu Ilaahay ku siiyey soo raadso. Xalaal ha xaaraan ha ku daydaynin. Wuxuu Ilaahay maaragtay xalaal ah oo risiq ah oo adduunyadan yaallo dhan soo raadso. Haddii aad lacag yeelato, xoolo yeelato, maxaa shar ka dhigay? Masaakiintaad siin, ummadaad ugu gargaari. Soo ciil kuma qabto markaad meel aad aragto dad lacago badan bixinayo, dad ku yaboohayo wax fara badan oo dadka masaakiintaa siinhayo, dadka u baahan, agoonta, dadka naafada ah, masaajidada ku dhishaya, wax uu ceelasha ku qodhaya. Yacni waxaasoo dhan waxaa weeye waa waxaan inagu samaysanay, waa waxaan isku xidhxidhnay. Cudurdaar waxaa weeye fara badan oo uu qofku markuuna rabin inuu meel gaadho. Soomaalidoo dhanna waa indha ku garaadle, waa run, isku dheg baanahay. Dad waxaad moodaysa hooyihii aabbeena wada dhaleen, naas la wada siiyo, hal caloola kasoo wada baxay. Wallaahi markaad aragto Soomaalidu siday u dhaqmayso, waxaad dhihi dadkan meelay ka kala imaadeen. Markii la dhaho waan la yaabaa, waa waxba kama jiro, waa isku dad, isku waxaa weeyaan dad waxaa weeye dhiigoodii iyo jinsigoodii iyo wax walba hal dheg bay wax ku wada maqlaan, hal indhay wax ku wada arkaan bes. Ruuxanaa wax sheegay, wuxuu sheegay bay ku wada dheghayaan. Ruuxanaa wax sameeyey, yacni waa dad isku nooca baa nahay, isku nooc. Lagama yaabo dad kala baxbaxa manihin. Qofkan inuu mowqif yeesho, dhinac u dhaqaaqo, qof inuu dhinaca, hadduu dhinaca beeraha u xooga saaro, qof inuu xaggan dhismaha iyo wax xooga saaro, qof inuu maaragtay dhaqaalihii kaleeta iyo shirkadihii iyo waxyaalihii dhinac. Ma jirto, hal meel baa la isugu aruuray. Hadda haddii la damco, hal gabadh hadday damcdo calle inay meel dhigato, tii kale way soo qaadanaysa, labaad calal bay meel iyada garab dhigan, tii kalea soo qaaday, tii kale soo. Dad waxaan nahay aan meel u kala foofin. Dadku markuu wax adduunka la socdo, wax akhriyo oo adduunya wax badan dhageysto oo meelaha wax lagaga hadlayo knowledge-ka raadsado oo waxbarashada raadsado, yaa qofku dadku ay maskaxdoodu kala baxdaa oy kala fogaataa. Ma jirto. Waa dad waxaan nahay isku meel, isku meel, isku meel. Marka maanta waxaan ka hadlaya waxaa weeye Qodobka koowaad ee Soomaalida gaajada ku riday, ee dhaqaale la-aanta ina baday, ee saxariirta iyo gaajada inagu riday, ee waxla-aanta sacabooleyda inaga dhigay, dadka maatida isumaqadada inaga dhigay, gacmaha aan dadka ugu hoorsanayno, dadka gacmaha ka xirxirina biilka biniaadanka sugaya, waxaasoo dhan waxaa inoogu wacan waxaa weeye waa inagoon weligeenba layna dhihin waxaad adigu leedahay oo gooni u leedahay kaco tabco, war wax qabso. Qof isagoo 30 jir ah ilaa guriga uu kuu jiifo, adiga aad caanihii biyihii weli siinayso, soorta u karinayso, bariiska u karinayso, goorbuu wax tabcadaa? Weligiiba waaba ilmo caruure. Dadkana waxaan la yaabanay aan u imaanay marka ilmuhu 18 sano markuu gaaro ay dhahaan orodoo banaankaada mar, sababtoo ilmuhu wuu isheli, ilmo wuxuu noqonaya wuu fikri, ilmo wuxuu noqonaya adduunka wax ka raba, ilmo wuxuu noqonayaa adduunka wax kusoo kordhiya. Markaasuu ilmuhu isheli oo indhuhu waagu ku baryay. Laakiin caruurta Soomaalida iyo dadka Soomaalida, awoowiya ayeeyo laga bilaabo ilaa iyo ilmaha aada dhashay ku xiji, isku nooc baa loo dhaqmaya, waa isku si, isku si. Ma diidani Islaamku inuu wax isla cuno, ma diidani Islaamku inuu isla degan yahay, ma diidani Islaamku inay walaalo yihiin oo dadku maaragtay, weliba Soomaalidu dad isku dhex nool oo isku dhex koray oo walaala inay yihiin ma diidani. Laakiin haddana taa waxay bi'isay inuu qofku wuxuu leeyahay helo oo isagu is helo oo nolol dadkaa ka banaan uu helo. Ma jirto. Gaajadaa unbaa lagu jiri, silacaa unbaa lagu jiri, dad iskuma qada ah, waxba haysanin, isku wada dul nool, yacni qof qof u baxsanaya aan jirin, looma baxsanayo, qofna looma baxsanayo. Hadda wadankan aan ku noolay, wadamadan aan ku noolay, fiiri bal, isku day inaad u kurgasho. Wax hadduu dhaco oo kale dadka ay ku dhacaan, waxaa laga yaabaa inay 100kii qoys hal qoys laga helo qofka waxaa loo baahan yahay emergency oo kale. Dad baa caruurta laga qaadata marka emergency la damco inuu wax la sameeyo kale, wax loo sameeyo kaleeto iyo ma jirto, lama helayo. Waxyaalaha inaan ka hadla ma aha hadda, laakiin waxaa weye waxaan ka hadlayaa si guud. Si guud Soomaalidu waa dad masaakiina, waxba haysanin, xoolo haysanin. Haddaad rabto inaad Soomaalida ka duwanaato, haddii aad rabto inaad maskax kale la imaato, haddii aad rabto inaad xoolo aad adigu leedahay, hanti aad adigu leedahay tabcato, fikradaada ha noqoto inaad si fiican u fikirto, inaad wax badan u kurgasho, inaad Soomaalida dabeecadaheeda fahanto, inaad wax badan oo Soomaalida iska fiiriso oo aadan ku dayanin adigu gabadha kula midka ahee walaa, yani saaxiibta iskuul iskoolka aad dhigastaan, dariska aad tihiin, meel hadday iyadu meel u soconin inaa iyada adiga iyadu ku dayatid ma aha. Mar horaan waxaan ihi gabdhaha Soomaaliyeed, jikada waad ka weyntihiin, jikada keliya waad ka weyntihiin, wax intaa ka badan baad qaban kartaan. Sababtoo ah gabadhu waxay ku kalsoon tahay keliya jikada inay ku jirto, inta ay xaxaaqdo bes, koobka shaha ay cabto. Waxaas waa sax. Gabadhu inay gurigeeda joogto anaaba kula taliya, inay ilmaheeda haysato, inay guryaheeda xaaqato. Adoo gurigaada xaaqanaya, adoo jikada haya, yaad ka weyn tahay, wax qabadkaadu ka weyn yahay inaad jiko keliya ku noolaato. Jikada adigoo ku nool baad wax qabsan kartaa. Jika adoo jikada keliya adigoo xaaqahayo, adigoo cuntada reerka u karinhayo, adoo ilmahaadi u khidmeynhayo, reerkaadi u adeegayo, gurigaadi u adeegayo, odaygaadi u adeegayo, yaad haddana hanti aad adigu leedahay tabcan kartaa. Waxaad adigu leedahay meel ka dhiga, walaalay. War hadda $5 ha haatee, maxaad meel waxaad leedahay adigu meel dhigo.